Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socodsiinaysa, soo gudbinayna waraysi aan la yeelanayna Yuusuf Axmed oo la soo xidhiiray warbaahinta Tilmaan TV. Yuusuf oo kasoo jeeda degmada Raaso ayaa wuxuu la soo xidhiiray warbaahinta Tilmaan TV oo raba inuu ka warramo ama uu warbixin naga siiyo xaaladda iyo nabadda hadda halkaasi la sheegay in laga gaadhay, rabana inuu jawaab ka bixiyo laba oday oo ka hadashay nabaddii ka dhalatay gobolka Baali sida uu isaga u arko. Yuusuf, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV. Waxaad warbixin naga siisaa sida u aragto waraysigii ay bixiyeen labada degaan ee Raase iyo Sallaxaad, odayaal kasoo jeeda oo ay sheegeen in nabadii ay aqbaleen, iyo sababta ula soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV.
Walaal, waad mahadsan tihiin idaacadda Tilmaan TV. Waxaad ku mahadsan tihiin barnaamijyada aad ka samaynaysaan deegaanka ee dadka aan ama codka lahayn ama aan war fiican iyo nidaamkoodu aad u hooseeya aad ula macaamilaysaan. Marka waxaan idinla soo xidhiidhay beryahan, ama idaacadda BBC da ha ahaato ama dad kale ha ahaado, dadad badan baa ka hadlayay deegaanka Baali oy ka mid tahay nabadgelyo darrada ka jirta iyo dhibka ka jira. Marka walaal, inaan intaa idinla wadaago wixii aan ama fikira ama aragti ahayn ka ognahay ee warbixina, insha Allah intaabaan idinla soo xidhiidhay.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Marka odayaashan hadda ka hadlay BBC da ee laga waraystay, seed u aragtaa waraysiga ay bixiyeen?
Walaal, waxaan u arkaa odayaashaasi waraysigu siduu ahaa waan dhegaysanay, waan la soconnay. Odayaashaasi waxay ahaayeen odayaal aan ka mid ahayn dadka deegaanka jooga ee qaybna ay Muqdisho ka soo hadlaysay, qaybna meelo kale ay ka soo hadlaysay. Marka walaal, ma ahayn dad deegaanka matala dadka ay dhibaatadu ka dhexdhacday, dad matala mayna ahayn, dad aad moodid inaa si khaasa loo xidhiidhiye bay ahaayeen oo iyagu is og. Marka walaal, arrintaasi waxay ahayd arrin aanan ogeyn, dadka deegaankana aynan ku matali karin. Marka arrin waxay ahayd si khaldan loo turjubayay. Marka walaal, arrintaas waa arrin aanan ogolayn, aanan ku qanacsanayn waxaan ay ka hadlayaanna wax.
Okay Yuusuf, waxaad tidhi dad Muqdisho joogay meelo kaleeto ayaa arrintaa ka hadlay. Adigu waxaad joogtaa Jabuuti, haddana waad ka hadlaysaa, waxaad leedahay maana aqbalin. Marka ma la dhihi karaa dhibaatada waxay ka socotaa dadka ka maqan gobolka Baali ee dibadda jooga oo wax kasta oo la keeno nabada mar kasta carqaladeeya? Taa ma la dhihi karaa?
May walaal, qof kasta oo horta nabadda ku baaqaya oo macnaha sida ay tahay ee dadka isdhexgalkooda iyo bulshadu inay isdhex gasho oo dadka nabadda waxaa la yidhaahaa inay isdhex galaan oy dadku walaaloobaan oy dadku midoobaan oo dadku ay la fahansiiyo walaaltinimadooda iyo bulshada ay yihiin iyo sida ay yihiin iyo soomaalinimada. Laakiin dadka odhanaya dadka in la kala xadeeyo, in GPS la saaro sidiisoo aqal la kala dhisanayo oo aqal dad si qofku maqsinkiisa oo kale u dhisanayaa, arrintaasaanaan walaal ogolayn. Waxaan ogol lahay dadka inay isdhex galaan oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo dadka laysu soo dhoweeyo oo dadka arrintani qusayso ee ama reer Raas ha ahaadaan ama reer Salaxaad ha ahaadaan, dadkii iyo odayaashii hawshan lahaa inay ka hadlaan oo odayaashii aan ogeyn ee aan dirsannay ee ay dowladdu tidhi hawsha ha idiin galaan, markay arkeen siduu wax u socdo iyo in la gacan bidixaynayo oon loo ogolayn fikirkooda iyo falanqaynta iyo dadka deegaanku ay ka go'do hawshoodu inay wada hadlaan, way ka baxeen hawshii. Waadna maqlaysay Addis Ababa inay ka hadlayeen, qayb ka mid a Addis Ababa ambulance laga soo afduubo, Jigjiga lagu soo xidhay, iyagoo dad odayaal ah oo dadkii deegaanka ka soo jeeday ee dilmudiid ahaa ee Mustafa uu la joogay ee isku midka ahaayeen, isku mowqifka ahaayeen. Markay dhaheen annagu fikirkan afduubka ama ogolin, ambulance baa lagaga soo afduubay Addis Ababa. Marka walaal, dadkii dadka matalaya dadkaasay ahaayeen, dadkaana way diiday inay dowladdu la hadasho.
Waxay u kaadi.
Marka walaal, howlaha caynkaasa dadkii lahaa ee mas'uuliyadda lahaa waa dadkaas BBC-dan iyaga laftoodu ka hadlay ee cabanayay, iminkana cabanaya.
Waxaan la soconnaa in dhibaatada halkaa ka taagan loo saaray guddi aan labada beeloodba ahayn oo 17 ahaa, laba keliya uga jirtay labada degaan. Dad 15-ka kale waxay ahayn Soomaalida kaleeto oo markaasi ay dowladdu soo xushay. Labada gobolba ama Raaso iyo Sallaxaad, odayaashii iyo waxgaradkii waxay sheegeen oy ka sheegeen warbaahinta inay ku qanacsan yihiin go'aanka ay odayaasha keenaan. Haddaba haddii ay odayaashii go'aankan keeneen ah In degaankan muxuu ahaa laba qabale oo ay dhinaca Sallaxaada loo rara xagga Raaso si nabad loo helo, odayaashii joogay halkaana ay aqbaleen oy dhaheen nabaddii waan qaadanay. Haddaba sidee loo aqbali karaa marka dadka dibadda jooga ee dhahaya annagu ma ogolin? Waayo iyagii meeshii kuma noolo, dhibkii kuma soo dhacayo, dadka la laynaya ama colaadda ka tagan iyagii ma aha. Marka see loo aqbali karaa dadka dibadda jooga diidan nabaddii ay dowladdu keentay iyo odayaashii loo xil saaray? See loo aqbali karaa middaas?
Walaal, aan in yar adigoo adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inaan in yar isla fahano ayaan u baahannahay. Dadku waa labo: dadku waa dad reer guuraaya iyo dad magaalooyin iyo nidaam degan. Dadku walaal waxay markay colaadi dhex marto, wixii colaadu ka dhacday iyo dhibkii colaadu waxa keenaya inaa la galo oo si fiican iyagii la iska hor keeno oo iyagu isla xaalaan oo iyagu wakti lagu siiyo inay iyagu wada hadlaan oo waxay isku diidan yihiin iyagu inay wax iskaga fahmaan la isku dayo ayay ahayd. Labeenta Soomaaliyeed ee 17-ka ka koobnaa ee xubin ka mida Raaso iyo xubin Sallaxaad ka mida ay ku jireen, Xuseen Cabdulaahi oo deegaanka anaga noo matalayay markuu arkay siduu wax u socdo iyo barnaamijku siduu u socdo, wuu ka baxay. Wuxuu yidhi: "War walaalahayow, dadka la kala xadaynayo iyo barnaamijkan xadaynta ay naga daaya." Marka walaal, labeenta Soomaaliyeed sida ay wax u galeen ama sida ay barnaamijka ay u bilaabeen, arrin waxay ahayd dhinac u jeeda oo moodo inay dhinac u qoqoban tahay. Dadkii biyihii iyo ceelasha meeshii loo furi lahaa ee la odhan lahaa war bulshada hadday xataa ceelasha iyo biyuhu ku yar yihiin, dowladdu biyo dheeraada ha siiso, dadku ha isdhex galo. Dadku sidee laysu dhexgeliyaa in la yidhaaho waa dhaqan aynaan horay u arag una maqal in la yidhaaho dadka ha la kala xadeeyo. Dadku waxaan ognahay deegaanka Soomaalida ku nool intay ka guuraan Garbo iyo Dhagax Madow iyo Sagag bay u kaynaanaan meesha la yidhaha Jigjiga agteeda iyo Dhagaxle. Haddana dib intay u guuraan bay tagaan Nogob iyo Garbi iyo inta ka shishaysa iyo ilaha. Dadku saasay isu dhex maraan. Dadku waa dad xoola dhaqataa. Marka walaal, dadkii xoola dhaqada tadaha in la yidhaaho dad kumanaan kun oo qof in la yidhaaho 40 kilomitir baan idin ogolaanay inaydan xadkaa soo dhaafin, wax la aqbali kara maaha. Talabaad walaal, qabalayaal tirsan oo deegaankii ka tirsan oo dadegan yahay, dee sababta loo rarayo dadku hadday qaxooti yihiin in lagu wareejiyo hay'adaha qaxootiga qaabilsan ee UNICEF iyo dadkaas, laakiin dad wadaniyiina oo aqala dhistay oo deegaankoodii degan sababta rari karaysa ee ka raraysa deegaankii ay lahaayeen, dee walaal adaan ku weydiine, bal arrintaasi waxay noqon karayso ayaan u baahnay in jawaabteeda la keeno.
Okay. Okay, waxaan la soconnaa in muxuu ahaa beesha Sheekhaasha dhinaca Raaso qabalayaashan cusub ee hadda ay degeen dhowr sano ka hor ma ahayn sida warka nagu soo gaaray warbixinta meelay sii deganaayeen, waa meel ay sharci darro ku degeen sida naloo sheegayo oo ay degeen 3dii sane u dambeysay. Haddii marka la yidhi ha laga guuro qabalayaashan khaladka lagu dhisay si nabad loo helo, maxaad arrintaa ku diideysaa?
Dee walaal, haddii meel uu degan yahay oo deegaankeenna ka tirsan haddii khalad loo arko, meesha sax loo degan yahay baa iyadana doodi ka taagan tahay. Dadkani khalad mayna ku degin. Markii Raaso degmada la aqoonsaday waan ogeyn, deegaanka baarlamaanka la mariyey, xilligaabaa dadkan la dejiyey. Dee marka hadday deegaamadan Raasi iyo dhammaantood hadday wada sharci darro yihiin, waktigii kuwan la aqoonsaday ee la degay yaa Raasana la aqoonsaday. Talabaad, deegaanku waa deegaan ballaadhan. Deegaankii ballaadhnaa dadkii in lagu cidhiiriyo oo deegaankii oon dadeganayn la yidhaha dadkii hala kala xadeeyo oo hala kala mitiriyo oo ina ha lagu mitiriyo in yaroo intaasa, inta kalena inta kale ha wada degto. Walaal, waa barnaamij aad u adag. Wax dee deegaankii sharciga oo kala xaqiraya inayna dadku isu gudbinna dee inuuna jirin baan aaminsannahay. Dadku waa dad walaalaa, waa dad dhib dhex maray. Bulsho kastoo meel degan buu dhib ku dhex maraa, deegaan dooni ha ka soo jeedo, haddana waa la xaliyaa. Marka arrintan waxaan anu u malaynayaa dowladdu nimankan dhallinyartaa ee aqoon-yahanada dadka reer baadiyaha dhaqankooda iyo cilmigooda ayna aad u haysanin. Qofku hadduu dhaqanka reer baadiyaha yaqaano oo dadku sida isu dhex degaan iyo siday u kala guuraan iyo siday isugu guuraan uu yaqaano, dee wax xadayn iyo hawshaa iyo deegaamayn dadka hala kala qoqobay in dadkii aysa sii dilaan unbaad mooddaa inay meeshaa taallo. Marka haddii dowladdu ayna haynin xal dadku ay ku wada deganaadaan deegaanka, dee qayb Etoobiya in laga saaro oo deegaanka laga saaro oo xad la yidhi GPS baa la saaraya, xad ma noqonaya in qayb laga raro waddankii ama dadkii fikir lagu walaalaynaya la keeno oo dadka meesha degan ee odayaasha iyo dhallinyarada la isdhexgeliyo. Dadku imikadanba sida la sheegayo Way wada degan yihiin, way isdhexgalaan dadku. Dhibku ma sii wuu dhacay, laakiin hadda dadka reer baadiyihii imikadan aan joogno dad aan ku kalsoonnahay waxay noo sheegayaan dadku inay isdhex marayaan, inaan la isdaba marayo, inayna cidi cid waxba u dhimaynin. Marka walaal, town in lasii xoojiyo dadku sidii isu dhexgeli lahaa ee loo nabadayn lahaa ee loo walaalayn lahaa awoodda la saaro ayaa ugu muhiimsan, lagana daayo dadka xaqiraadda iyo afduubka. Wixii dadka fikirka dowladda ka soo yidhaah war waxaanay nalama qumano, inay dowladdu beegsato oo ay il gaara ku eegto oo walaal, arrimahaasi waa arrimo aan ka xunnahay, deegaankana aan moodayna inuu iftiin nabadeed iyo iftiin nololeed ka soo muuqdo, laakiin aad mooddo inuu kasii darayo.
Okay, marka waxaad leedahay dadka degaanka degan ee reer guuraaga ama qabalayaasha degan odayaashooda ha laysu keeno, iyagu xalka ha gaarhaan baad leedahay.
Haa walaal, saasaan leenahay oon ku kalsoonnahay inay dadka deegaanka degan ee odayaasha ee cilmiga uleh ee isbartay. Dadku maaha dadaan is aqoonin, waa dad intaayoo sana imika wada deganaa oo nabad ku wada noolaa, iswada garanaya oo qof qof isu garanaya. Marka qofna meel kale kama imanin deegaanka. Walaalkeen Muxsin baa wuxuu lahaa ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Nina dhoof kuma imanine, annagaa deegaanka u dhalanay oo dhibna haystaa oo geerida ogol haddii naloo diida inaan ku noolaano, annagoon siyaasaddii cidinagu matalaynin oo aan siyaasaddii ku yarnahay oon deegaankii aad siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wax ka qabshasadiisa aan ugu yarnahay, haddana daaqsintii in loo diida dadkayagii reer baadiyaha ee masaakiinta ee xoolo dhaqatada ahaa oo ceelashii ka aasan yihiin. Walaal, waa arrin nasiib darraa.
Waxaad sheegtay in odayaal Addis Ababa jooga lasoo afduubay. Maxay Addis Ababa ka qabanayeen odayaasha? Waxaa warku nagu soo gaaray inay dacwo ku wadeen dowladda iyo ay meesha ay qas ka wadeen. Marka dowladdii haddii ay dacweynayaan oo dacweynayaan oon ku kalsoonayn dowladda, shacabkiina la raba nabad in laga dhex dhaliyo, soo inay dowladdu tallaaba ka qaada maaha si loo joojiyo in qas laga abuuro gobolka Baali?
Walaal, oday nabadoonihi dowlad muu dacweyn karaaba? Suuku odayaashu fikirkii ay dowladdu waday ayay tidhi walaalahay annagu kuma qanacsanin. Markay yidhaheen kuma qanacsaninna oo fikirkan annagoo nalama qumano, way cabsoodeen, handadaad bay la kulmeen, waxyaabo badan baa loo sheegay. Addis Ababay tageen, waxay u sheegeen inay diidan yihiin keliya geedi nabadda ogol yihiin, laakiin dadkooda in la barakiciyo ayna ogolayn. Dowlad deegaanka haddii dee ay odayaal odol dhaqameed aho oo ay dee dacweynayaan oo dacwadoodu ay waxyeelayso, ama uma malaynayo inay dee dowladnimaba halkaa ka jirto, inay odayaashan aabbayooshooda ahaa ee dulmudiid ka mid ahaa ee kuwii la soo shaqaynayay ahaa inay qanciyaan bay ahayd. Laakiin in gaari ambalaasa intii Addis Ababa loogu taga lagaga soo afduubto oo ay haddana meel tagtidu ku cunayso, xataa gogashii loo diiday ay ku jiraan oo ay dhibaato badan qabaan oo qaar xanuunsanayo, qaar macaan leh, ay dhib badan qabaan, waxaan ka sugayna ma aha dowladdan Mustafe. Marka walaal, waxaan sugaynayba waxaad moodaa inuu mugdi galay. Ee waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka, waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka dhibaatada in laga daayo dadka deegaanka ka soo jeeda. Maalin dhaweyd mudaharaad baa ka dhacay, carruur yar yar oo iskoolka iyo madrasadaha dhiganaysaa mudaharaaday, waa la xasuuqay, waa la laayay. Dowladdu shaqaaqa yar baa meesha ka dhacday bay tidhi, dadkii lagama tacsiyaynin, dadkii carruurta dhalay looma tegin, wixii magdhow xataa dhakhaatiirta Addis Ababa iyo Etoobiya ay daadsan yihiin.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf.
Marka walaal, waxaan tirsanaynaa
Yuusuf, u kaadi, wax yar u kaadi. Waxa weeyaan, waxaa tiri lagama tacsiyan, loomana tegin. Waxaan la soconnaa in hoggaanka nabadgelyada Dr. Qaasim uu tegey iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad degaanka ay tageen oo ay ka soo tacsiyadeeyeen. Marka tacsida aad leedahay looma tacsideen, xagee ka socotaa marka?
Walaal, xaqiiqada haddaan isu sheegno, way tageen, hoggaanka nabadgelyadu wuu tegey, madaxweyne ku-xigeenku wuu tegey, guddoomiyihii xisbiguu tegey, laakiin sidii la rabay umay tegin. Dadkii ay arrintani qusaysay ee dhibku ku dhacay waa looma tegin. Qayb kale oo maamulkii iyo guddoomiyuhu ay sii diyaarsadeen baa loo tegey. Dadkii way u tageen, waxay ku dhaheen walaalayaal, dadka dhibaatada ku dhacday in lala kulmaan doonaynaa. Waa la idiin iman baa lagu yidhi. Hotel baa loo goglay, martiqaad baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi subaxdaan idiin imanaynaa, qureec baa loo diyaariyey. Iyaga oo martiqaadkii ay odayaashii iyo dadkii dhibka qabay ee doonaya inay la kulmaan oo intaayoo boqol oo qof sida aad ay dareemayaan aad garanaysa inuu dadku dowladdooda u baahan yahay, iyagoo sugaya oo shirkii u fadhiya ayaa la yidhi way dhoofeen nimankii aad sugayseen, diyaaraddii bay raaceen. Dadkii aad bay u mooraal xumaadeen, qureecii loo diyaariyey iyo martidii sharafkii loo sooriyadii loo sameeyey bayna cunin. Marka arrintaasi way tageen, laakiin walaal, nidaamkii la doonayay inay tagaan mayna u tegin walaal.
Haddii ay sidaas sameeyeen Haddii aynan la kulmin dadkii ay, waan ka tacsiyadaynaynaa. Barnaamij hore qabanayna waan ka tacsiyadeynay carruurta yarka halkaa ku dhimatay. Samir iimaan Allah ka siiyaan leenahay, waayo Ilmo yar in xabad lagu dhufto waa khalad, waana ka soo horjeednaa. Laakiin arrimo kale oo arrintii oo dhan banaanbaxaas waa la siyaasadeeyey, waayo ciidankan waxaan ognahay Liyu Boolisku inay deganaayeen meel ka baxsan magaalada. Carruurtanna waxay wararku sheegayaan in lasoo abaabulay. Marka si kastaba ahaatee in xabad lagu dhufto ma ahayn si kastaba, oo waan ka tacsidaynaynaa haddii marka ay tageen oo aynan dadkii waalidkii carruurta ka dhimatay aynan la kulmin. Taasina waxa weeyaan waa arrin runtii aad looga xumaado oo aan wanaagsanayn. Marka sidee nabad lagu heli karaa? Waayo waxay arrintan socotay, khilaafkan iyo colaadan gobolka Baali, ilaa iyo 2001-dii, oo markaas 2001-dii lagu laleeyahay beelo badan oo kasoo guuray oo sheekhaasha kasoo guuray gobolka Qoraxey, Jarar, Nogob iyo meelo kaleeto ayaa soo degay. Ilaa iyo waktigaa ilaa hadda colaad baa socotay oo warar marar badan dad baa ku kala dhintay. Sidee xal waara loogu heli karaa arrintan, nabad waartana oga dhici kartaa? Waayo dadkan waa dad Soomaaliya, waa dad muslima, waa dad wada dhashay. Welibana waxaanu ku haynaa warbixinta in labada beelood halkaa degan oo sheekhaashta iyo aadan khayrku ay aad isu dhex galeen oo abti oo maaragtay habaryar isu yihiin, haddanana islaynayaan. See xal lagu heli karaa, Yuusuf? Arrintan sidan kuma socon karto intaa ka badan. Xal waara sidee lagu heli karaa? Ila waxaa tiri dowladda wixii keentay waan diidnay oo nama aqbalayso.
Walaal waad
Adigu bal xalkeen sida ummaddan ay ku wada noolaan lahayn si nabada.
Walaal Injineer Axmed, waad mahadsan tahay. Waa su-aal aad dhaxalgal u ah. Waxay ku iman kartaa nabaddu, dowladdu waa dhexdhexaadkii tiirka aqalku uu ku taagnaa. Waxaan marka rabnaa dadkan labada qoomiyadooda ee walaalaha ee intaayoo dhan wada deganaa ee wada cunayay ee wada cabayay nabadooda inaan helo, oy dadku nabad noqdaan oy walaaloobaan aad baan u jecel lahay. Waxaanuna u arkaa fikirka uu xalku ku imanaya inuu yahay dowladdu inay dadkan iyaga laftooda isu geyso, u samirto, dadku wada hadlaan, dadku isdhex galo. Hawshaasi markay dhacdo ee dadku isdhex galo ee bulshadii labada dhinac ka soo jeeday in lagu qanciyo qofka sallaxaad jooga inuu Raasa degi karo, uu aqal ka dhisan karo oo uu ka mid noqon karo, qofka Raasa joogana sallaxaad inuu degi karo. Dadku haddii aan la isdhexgelinin oon la walaalaynin oon la odhanin isdhexgala oo qabalayaal ay wada leeyihiin, xataa ama Raasa ha ka soo jeedaan ama sallaxaad ha ka soo jeedaan, in la sameeyo oo qabalayaal u dhexeeyo oo dadku ay isugu yimaadaan oo dadku ku walaaloobaan oo dadku ku sheekaystaan oo dadku waa dad iswada bartay, waa dad isfahansan. Walaal, geedigana dadku meel kaste ama ha ka yimaado ama deegaanka dadkii u dhashay weeyaan, waa dadkii deegaanka Erar ka soo jeeday. Qofka ka soo guura ama Fiiq ka soo guura ama Garba ka soo guura ee sallaxaad jooga waa deegaan isku mid a, waa deegaan aad isugu dhow, waa dadku waa dad walaala ah. Marka haddii aan la siyaasadaynin labada dhinacba, waxaan aaminsannahay inay dadkaasi u baahan yihiin in la isku sii daayo oo la walaaleeyo oo deegaamo ay wada leeyihiin la sameeyo oo maamul ay ku wada jiraan la sameeyo oo dadka oo biyaha dadka loo furo oo ceelashu hadday xataa dadka ku yar yihiin. Deegaankeenu awood wuxuu leeyahay intaayoo ceel in dixaha laga qodo, in dadkii ceela loo qodo. Haddii xataa ceelashay ku yar yihiin, kumana yaree ceelashii way aasan yihiin. Meeshii dadka biyo loo raadin lahaa ee la odhan lahaa biyaha la badiyo ayay biyihii aad u yar yihiin, oo deegaankii ceelashii laga cabi jiray xilliga ama abaartu dhacdo ama roobku yar yahay ay wada aasan yihiin. Marka walaal, deegaanku wuxuu u baahan yahay gurmad iyo deg deg in loo gaadho oo dadkaasi isdhex galaan oo bulsho walaalaha meesha laga soo saaray. Bulsho la xadeeyo oo mitir loo sameeyo oo la yidhaha hala kala mitiriyo uma baahnin, xalna kuma imanayo. Ee dowladdu deegaanka iyada ka talisa, iyada dowlad deegaankii mas-uul ka ah oo cidi kale kuma haysato, laakiin in dadku walaal iyagu ay isfahmaan baa meesha wax yaalla ah oo arrinta nabaddu ku imanaysa, dadku inay isdhex galaan. Sallaxaad hadda deegaanka dadkii shicibka ee wax ka iibsanayay ee magaalaynayay waa dadkan ka xidhan, iyaguna way u baahan yihiin, dadka kalena wuu u baahan yahay. Dadkan ceelasha iyo magaalooyinkii laga hor joogana ha lagu sii daayo, dadkan magaalooyinkoodii onada laga dhigay ee dadkii ay faaruqa tahayna ha la isku sii daayo, dadka ha la walaaleeyo. Marka xalku walaal saasuu ku iman karaa. Kolba oday hud lala gali iyo waxyaabo hoos hoose in dowladdu ay samaysana uma qurux badno, xalkuna kuma imaan karayo. Si cad ha la isu hor fadhiisto, dadka ha la isu keeno oo iyaga oo cidi u dhexaynin dadku ha wada hadlaan. Walaal, anugu arrintaasaan aaminsanahay inay ku imanayso nabadgelyada iyo isfahanka walaalnimadu.
Nabad waarta. Maxaad baaq u diraysaa labada beelood oo halkaas degan ama isku haystaba? Maxaad baaq kale u diraysaa dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka ugu sarreeya?
Haddaan ku horeeyo labada beelood, Waxaan baaq u dirayaa dadka ka soo jeeda Sallaxaad iyo dadka akbaabigeeda degan ee Afweyne iyo qabalayaashan Gebicas degan, labadoodaba waxaan baaq u dirayaa inaynan colaad waxba midna ku helayn, inaan lagu kala adkaan karin ilmo la dilo ama wiil la dilo ama dhib dhaca. Labadoodaba waxaan ugu baaqayaa walaaltinimo iyo nabadgelyo iyo isu dulqaad, iyo haddii ay isfahmi waayaan inay wada hadlaan oo mar dambe ayna xabadi dhicin, oo meeshaa walaaltinimo la raadsado, oo ganacsiga la isdhaafsado, oo la isdhaafsado gabdhaha la kala guursanayo, oo la isdhaafsado. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan waxay u lahayd ee markii horeba iyaguna ay dhaqanka u lahaayeen ay u wada deganaayeen, oo walaaltinimo halkaas iyagu ay ka doonaan. Dowladdu waa garabkoodii una dhaqaalay uga baahan yihiin, iyagaa nabaddu ku xidhan tahay. Haddii waxa ciidan deegaanku leeyahay la geeyo oo dadku aynan isu calool fayoobaanin oo aynan si wanaagsan u wada hadlin, nabad lama heli karayo. Nabad gaadhka laga hayaana nabad ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay labada dhinacba walaaltinimada iyo midnimada ku dadaala. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal madaxdii deegaanka, waxaan idinka codsanaynaa hawsha aad samaynaysaan inayna tu mugdiya noqonin ee inay tu caddaana noqoto, oo shaqooyinkan faraha badan ee habeen iyo maalinba ku jirtaan ee haddana dhinac ka daadinaya inaad ka fiirsataan. Hadda waftigii ugu cuslaa ee Raasa tegay ee shaqadii loo baahnaa inay qabtaan oo ay dadka mideeyaan ay walaaltinimeeyaana si qaab xun oo qaldan oo ay dadku aad uga qamiiceen bay u sameeyeen. Waana waftigii ugu ballaarnaa ee degmo u baxa. Marka waxyaabaha caynkaasa waxaan leenahay dowladdu ha iska ilaaliso, dadkana ha isu fasaxdo, walaaltinimada dadka ha ka shaqayso. Mustafe taariikh buu deegaanka ku yimiday, laakiin sida hadda wuxu socdo taariikh xun inay noqotaan aad uga baqayaa ama ay kuwa sifaysan tahay. Hoggaankiisa nabadgelyadana waxaan leenahay dadku in la isku caburiyo ama xoog wax lagu kala celiyo waxba kuma hagaagayo. Waxaa kaloon baaq ugu dirayaa odayaasha Addis Ababa laga soo afduubay een dembi lahayn ee fikirka annagu ma ogolin keliya ku xidhan in xorriyaddoodii loo soo celiyo, caafimaadkoodii liita la ogaado, dhib badan bay qabaan, in laga daayo hagardaamada iyo waxyaabihii dowladdii hore aanu ku nacnay inaanu yaan ka codsanaynaa inuu Mustafe ka waantoobo. Mustafe aad iyo aad baanu ugu heelanayn. Anu dad mar uu Jabuuti yimid uu Heritage ka qayb galay, dadkii dhalinyarta ee soo dhaweeyey baan ka mid ahaa, oon aad inaanu aragno oonu salaanno oonu la kulanno ugu faraxsanaa. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu wixiisu hud madow uu ku jiro, hudda madow iska daabaan leenahay. Dadka bulshada ah ee bannaanka taagan ee masaakiinta ah ayaad matashaa, ee biyo la'aanta iyo abaartu haysata een war loo haynin ee aadka iyo aadka dhib ku haysto. Marka dadkaas waxaan ugu baaqaynaa in il hoose lagu eego.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Axmed oo kasoo jeeda degmada Raaso. Waxaan annaguna ku baaqaynaa nabad waarta in laga dhaliyo gobolka Baali, dadka Soomaalida walaalahana in laga daayo colaad in laga dhex abuuro, welibana dadkan jooga dibadda sida maaragtay Nairobi iyo Muqdisho iyo meelaha kaleeto wararka BBC da siinaya iskuna colaadda ka horanaya. Dadkaas iyagaas horan waa dad xoolo dhaqataa, waa dad isdhexgala, waa dad walaala ah. Dhibka in laga daayo, nabad waartana laga dhaliya halkaas, xukuumadduna inay waajibkeeda ka soo baxdo oo nabad waarta laga dhaliya halkaas ayaan annaguna ku baaqaynaa. Waxaan mar walba kasoo horjeednaa ruuxii colaad ku baaqaya ee iska horkeenaya dadka walaalaha ee masaakiinta ah, maarata hubka iskugu dhiibaya. Waxaan mar walba aanu kula talinaynaa shacabka Soomaaliyeed in la isdhex galo si nabadana loo wada. Halkaad waraysiga kala socoteen waa Tilmaan TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee aan week kasta qabano. Ku xidhnow Tilmaan TV, nagala soco Facebooka si aad ula socoto wararka aanu soo tabino week kasta. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed, wuxuuna u dhexeeyaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Cid gooni uma adeegna, cid goonina gacan saar lama lihin.